Inkasta oo uu da' yahay, haddana weli kamuu daalin u shaqaynta dalkiisa. 40kii sano ee ugu dambeeyey halkan ayuu taagnaa dariiqa, siidhigan ayuu afuufayey, sidan ayuuna u kala hagayay gaadiidka. Markii aan maqlay sheekadiisa ayaan raadiyey. Waxaan ka helay halkan oo uu 40 sano si bilaa mushahara uga shaqaynayay. Faarax arrintiisa xiisaha leh waxay tahay, isagoo 5 sano jir ah waxaa ku dhacay jacayl uu u qaaday inan Soomaaliyeed oo markaas ay waxaraha wada raaci jireen.
Waxa weye, jacaylku aniga wuxuu igu dhacay baan u malaynayaa markaan dareemay 5 baan jiray. Kan yaryaraantana waxaana awrgeediyahan daba joogo xiriira, gabadhuna way rataysaa reer ka soo dhacday. Kaa yaraanta igu helay waa naxdintii gabadha. Marka carruurta waa ka jeclaayo, dee waxaraha iyaan wada raaci jira. Marka waa jacaylka, waa raac, waxara raaca. Jacaylku waa iskool iyo waxara raac mid unbuu ka bilowdaa, labadaas ugu horreeya jacaylka Soomaalida.
Markii uu sheekadiisa ii bilaabayba waxay ila gashay sheeko kale oo aan ka xanuustay. Mataankii la dhashay isaga waxaa dilay oo uu u geeriyooday jacayl ku dhacay isagoo dhallinyara.
Jeexaygii la tegey. Waxa weeye, anugu mataan baan ahay. Marka jacaylku dee mar hadduu mataankaygii dilay, jeexaygii la tegey.
Waxaan nakiyey sheekadii Faarax oo deegaanka looga yaqaano Faarax Jacayl. Waxaan ka codsaday inuu ii faahfaahiyo sheekada mataankiisii jacaylku ifka ka kaxeeyey iyo siday waxu dhaceen.
Mataankaygana wuxuu ku dhacay isagoo askari Muqdisho kadib heesaysaaba iyo jabteedi gabadha hees bay qaadaysaa waqooyi bay.
Gabadha ka dulaysa?
Haa, cajaladaa laga duubaya, suuxsan bay heesaya. Maanbada midkaan ku ildoogsan jiray, ma irkada yarkan aqoonta ulahaa aar meel fadhiya ogolaadayoo ag fadhiistay agamoodayo aboodii baa ya oday baa lagu khasbay. Aarku waa ninka ya sheekadaaba ah. Haa, nin baa adeerkeed ku khasbay. Adeerkeed baa isaga taliya uruu ahaa gabadha oo isbaray.
Faarax waxa uu ila wadaagay in walaalkii wakhtigaas uu ka tirsanaa ciidankii kamaandowska Soomaaliyeed, xilliyada qaarna uu sidii meyd u suuxsanaan jiray dhowr caanamaal, isaga oo ay mar ifka wada yimaadeen mooye cid kalena aanay afgaran jirin.
Haddii sideedaa sano waa suuxaya ayagow kumaandoos askarta Baledogle aniga halkaasuu saa u dhacaya, bagdha jag, wax qaban karaa ma jira aniga ahay.
Adigu ma qaban karaa?
Anigu haa, haddaan jooga hadduu suuxo, hadduu doono 7 beri sideed buu suuxsanaanayaa. Gaarada baabuurtaana iskama jira adduunka waa la raadinaya, magaalo kalea laga keenaya. Ilaa anigu aan imaad cid imaanaysaa ma jiro. Qaban kara mid waa kumaandoos, dadka waa ka dhex baxaya kalfood jag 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 jag.
8 sano markii uu u silcayay jacaylkeeda ayaa iyadii la raadiyey, waana la soo helay. Isaga ayaa la kaxeeyey, iyadii ayaa loo geeyey, balse diid oo ka tukay. Sababna waxa uu uga dhigay in aanu la jaarayn qoftii uu muddo 8 sano ah darteed uu mehanaabayey. Wax yar kadibna wuu geeriyooday.
23 jir buu ahaa. Gabadhaana waxay ku jirtay baan umalay 8 sano baan daba joogay. 23 waxaa ka jira sideed, 15, 15 buu jira gabadhaas isbartay.
23.
Gabadhii waa markuu ka hadashay gabadhii waa la waayey, waa muddo badan baa la raadin. Markii dambe oo waqooyi loogu geeyena isagaa diiday, wuxuu yidhi, naagtaan anigu intaa uga rafaad soo marsay ma rabo. Kabacdina halkii buu kasii waday, deetana waa u dhintay.
Markii dambe ugu dilay.
Jaahay aakhar waad, Allah u naxariisto.
Faarax waxaan ku idhi, dib inoogu celi 5 jirkaagii iyo gabadhii dareenku kuu galay, muxuu ku jeclaaday?
Kuu soo wada gabadhii igu horreysay waaga haasaa uga tegey baadiyaha habeen habeenada ka mid a. Marka har xilaalaha iyo waxaan ku bartay aroosyaan tegi jiray, dhaantada waa tubi jiray. Lama aqoon dhaantada markaan ku tubi jiray day kuhamuun qabo hurda kama lado kama hari kare halow halow halkaa joogta higaala hala. Lama aqoon halow iyo diintiisa kuray baan ahaa wallah inaan la aqoon.
Siduu ku waayey?
Gabadh reer Qalaf bay ahayd. Waxaa weeye gabadhaas Gaalkacyo naga soo aaday, deetana naguma soo noqon.
Dib ma u helay?
Maya.
Iminka meel ay ku dambaysay ma og yahay?
Ilmo yar baa yaa og markii anigu mar.
Jacaylkii waagaas iminka oo uu ciraystay ma dareema?
Waana gabadhaan dib u jeclaaday hadda markaan qof reer qalaf arko waan dhahaya, markaan gabar arko israacsan oo reer qalaf markaan arko waa jindhanaya. Haa, gabdhaha kale Soomaaliya ma kala jeceli.
Faarax waxa uu iga sheekeeyey jacaylkii waayadii hore iyo jacaylka wakhtigan jira midka xiisa badan, in wax kastaa biyo dhaceen hadda ayuu ii bayaamiyey.
Wuxuu ku xiiso badnaa ee u qaymaysnaa kanuma qaymaysna. Kani waxa weeye xiise kasta uu isleeyahay sanad dhaaf maayaan kuuri balbaanu raadi adu. Xiise kasta uu isleeyahay kabir kabir ma dhaafayo. Waa jacaylka la isku bartay baan kuuri 7da beri ama shanta. Waa jacaylka macal aroos, macal barasho, macal guurka soo saaray. Aniguna waxaan garanaya intaan saddex geela gato gabadha ayadoo inaan hal duq haddana xado oo intaasoo sare ka daba laabto. Yaa sooma ahayn? Waad aragtaa inuu adba ma adba waad dareemi kardhaa markii lagaaga sheekeeyo kii hore iyo kan.
Jacaylkii waagiisa qaabkee laysku baran jiray, haddase sidee laysku bartaa? Maxaase isbedelay?
Markuu xujada lahaa, taariikhda lahaa, kala reebka lahaa, yani buulahayadir wuxuu maraya hadda wuxuu marayaa waa ma gudan tahay, ma gaduudan tahay, ma gudan tahay, ma gaduudan tahay. Maanta jacaylku wuxuu marayaa dalkii waxaa laga doortay dabad, yah, dadkiina waxaa laga doortay, diintiina waxaa laga doortay dollar, runtiina waxaa laga doortay been, nabadiina waxaa laga doortay colaad. Soo ma aragtid? Haddaba kutubkiina waxaa laga doortay beersalaax. Aragtaa b o ba beersalaaxaan kuu sheegaya.
Faarax Jacayl waxa uu ii sheegay in jacaylka waagani uu yahay igu soo orod aynu kala orodnay.
Jacayl one two, jacayl one time waxa weeye 7 day, 7 maalmood wey jacaylka hadda jira. Maanta isbarano, yah, berri aan soo wacno, saa dambe aan sheekaysano, saa kuna isguursano, sitaanna waa kala dhegan, yah. Waa intaaba. Waxaa weeye gebigiisuba waa keenitaan jaac markii la kulmo. Marka maxaa kale kasoo dhexbaxay aan kugu coota iyo cawraha aan arka wey. Wiilku waxaa mudaa inuu leeyahay gabadhaas yaa mar arka waxee, ayana waxaa leedahay yaa mar kaliya gabarnimada ku dhaafiyo. Subaxaa u furo bay alaabta intay garatay faraajiinta qaad furanaysa ama buush, yaa rey adaa wax arkay muxuu noqdaa marka aan kugu cootay cawrahadaan arko.
Faarax waxaan weydiiyey jacaylku waa ina ayo horta, waxaan iigu jawaabay.
Jacaylku marka hore wuxuu u dhashay saddex qabiil buu u dhashay: barasho jacayl, hilaac jacayl iyo nafsi jacayl. Saddexdaa waxaa dhalay caashiq, caashiqna waxaa dhalay xaawiyaada, ma garat? Kabacdina waxaa kasii farcama xubbi, keeritaan, cishqi, kalgacayl.
Waxaan weydiiyey sababta isaga oo oday ah hadda loogu yeedho Faarax Jacayl.
Magaca jacayl maalintan kula magac baxayna gaari Amxaaro magaalada dhulba galaadi Etoobiya baan isaga tuura awraal gabar 13 jir, 13 anoo jira, ayana 14.
Waxa uu ii sheegay in iminka uu jacayl u qaaday gabadh Soomaaliyeed oo waxbarata, waxaanu iigu yidhi.
Waxaa weeye walaale, marka haddeer jacaylkii waxaan soo waraa qaba hadduu markaan buuba igu wen yahay ba weynaanba mar labaad igu hela bari. Haa dee bariba hadda ka hor wuxuu igu umalaynaya jacaylkan hadda waa abaarihii hadda bari laisugu tegi jiroo kale. Waa 3 sano meelaha. Gabadhaas aan jeclana waxay joogtaa bari, Facebookna waa dhiga. Fardaysoy walaalle, furihii jacaylkaay, Faadimoy abbaayo, farxaddii naftaydaay, faysiyo nuurey, fiyooraha quruxde, faxdiga Ilaahay ku farayaraystay, yaa firadaan ku eegay fidna wala jacayl kaasoo fakadaybaa si lama filaanana fashkaxa igu yiri, fashkax kax yaa si biyihii.
3 sano oo uu gabadhan jacayl u hayo ayuu ii sheegay in weli xaggeeda aanu qaabilaad ama aqbalaad ka helin, waxayna ku xidhay shuruud ah.
Gabadhii waa joogtaa. Waxaan ku iri kabacdi markay diiday habaryartii baa dhashay waa dhaawada. Waxaan ku iri inaan adigu ku guursado, inaad gaala u dhofto iyo inaad gadaan baseegto, saaka iga guddoon.
Ya saddexdiiba adigu bay ku xayiranta hadda, dhaqaaqa weydi.
3 sano meel la kulama.
Saddexdaasaan ku xidha.
Haya, inteed imika markaa kasoo hortay muddada isbartay?
3 sano, 3 sano.
Saddexdaas sano wax jawaaba kuma siin oo dee yacni?
May, waa arkayo, mar baan ku noqdayo, weli bartay taaganta. Jaamacad bay dhigataa.
Aqbal kulamay qaadan?
Markii iigu dhaweyd waxay tiri jaamacadda horta aan dhameey. Anna waxaan ku intaa jaamacadda dhamaysa, ilaahay baa naagaha igu kaa dhiibay ya.
Imse sana u hadhay imika markaa jaamacadda?
Wallahi jaamacadda ma aqaan, 2 sano aan malay iyo sanad, hal sanad baa u haray, ilaa saddex bay imika dhiganaysa, afar.
Adiguna weli waad dareemaysaa dareenkii jacayl?
Haa hooyo, haddeer bari inaan mar soo boqdaan dabaan soo arko.
Faarax Maxamed Faarax Jacayl waa nin ay aada ugu weyn tahay Soomaalinimadu, waa murtiyahan isku filan ah.
Beersalaaxa u geeya sahalkan, gacanta u saara, kalagada hubka ku gura, ha isgoyso. Waxay gaadayaan Soomaali garaad yaray gaaliya cawaankiis, gaasirkeenna xara inay gumaystaan, geeska Afrikana gadaal u degaan bay gaadayaan. Waasaan leeyahay goobada saddexaad, hayga kala gurina gurigiinbayo goob xun joogsadee Soomaali guud, hayga kala gurina laydin kala guryo gurigiinbaya Soomaali guud. Kulli gacalkayga gacantayda midig gobashaan ku seexdo, gurmadka aan sugo, hayga kala guri. Laan baa laga soo bilaabaya Soomaalti, waatan uu leeyahay laanta go'day khaatumana gartay gudaha Puntland, Gardafuul bari, Karkaar, Garoowe, Galmudug, Galkacyo, Galgaduud, gobolka Hiiraan, Jawhar, gobolka Banaadir, Jubbo, geeska Baydhabood gada kulay ku tahay, laydinkala gadyay, hayga kala gur nooga.